Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu heshiis hordhac ah oo dhanka gargaarka uu la galay dowladda dalka Denmark. Sida warbixintan ay ku eegeyso wariyaheena magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xasan Saleebaan oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib safaro uu ku tagay wadamada Turkiga iyo Kenya ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiis uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Denmark uu kula galay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Heshiiskaasi oo wasiirku uu sheegay in uu yahay mid dowladda Denmark ay ugu tala gashay inay ku gargaarto dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ka imid safar gaaban oo aan ku gaaray magaalada Nairobi, anoo markii hore ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha oo aaday waddanka Turkiga. Iyaan safarkayga xagga waxaan ka soo aaday Nairobi. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis horudhac ah oo lacag gaaraysa ilaa $5 milyan caawimada ay ugu talagaleen Denmark inay ku caawiyaan Soomaaliya. 5 milyan oo ka mid ah uu ku saabsanaa. 5-taa milyan waxaa loogu talagalay qayb ka mid ah meelaha la qabtay oo dowladdu nabadaysay in lagu nabadeeyo oo lagu dejiyo. Qaybaha inteeda kalena waa laga wada hadli doonaa waxa loo isticmaali doono, iyadana waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu mudan markaas ayaa loo isticmaali doonaa.
Heshiiskan oo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya la saxiixday dowladda Denmark ayaa imaanaya xilli dhowaan hay-adda UN OCHA ee dhanka bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday mashruuc yabo gargaara loogu aruurinayo dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay dagaaladii iyo colaadii ka dhacday wadanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.